Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka ah Etoobiya. Kusoo dhawaada war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Dowladda Etoobiya, Sacuudi Carabiya ayaa kala saxeexday heshiis lacageed oo dhan 4.4 bilyan oo bir, taasoo ah lacag deyn fudud ah. Waryahayaga Nimcaan ayaa noo soo, waryahayaga Cabdulaahi Cabdi ayaa noo soo jeedinaya falaal xidhiidha warkan.
Itoobiya iyo Sacuudi Carabiya ayaa kala saxeexday heshiis deyn fudud oo dhan 140 milyan oo dollar oo u dhiganta 4.4 bilyan oo bir. Heshiiskani deynta oo lacagtaasi lagu fulin doono laba mashaariic. Waxaa munaasabadda saxeexa heshiiskan goobjoog u ahaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. 75 milyan oo dollar oo lacagtaas ka tirsan waxaa loo adeegsan doonaa dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Debre Marcos iyo Mooda oo dhererkeedu dhan yahay 118.4 kilomitir. 65-ka milyan ee dollar ee soo hadhayna waxaa loo qoondeeyey hirgelinta barnaamijka qaran ee One Wash wareegiisa labaad. Waxaa heshiiskan dhinaca dowladda u saxeexay wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide. Dhinaca sanduuqa horumarka Sacuudigana waxaa u saxeexay howlfuliye ku-xigeenka hay-addaas oo la yidhaahdo Doctor Khaalid Al Khudaari. Wasiirka maaliyadda ayaa munaasabadan ka sheegay inuu heshiiskan uu door taageero u yeelan doono isbeddelka dhaqaale ee wadaniga ee la bilaabay.
ቅርብ ጊዜ ወዲህ በኢትዮጵያና በሳዑዲ መካከል እጅግ ጠንካራ የሆነ ስትራቴጂ ግንኙነቱ እየተጠናከረ ነው የሚገኘው። ከጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አመራር ጊዜ ጀምሮ ከሳዑዲ አመራሮች ጋር ያለን ግንኙነት እጅግ በጣም የጠበቀና የጠነከረ የሆነበት ሁኔታ ነው ያለው። የኢትዮጵያን የኢኮኖሚ እንቅስቃሴ እና ልማት ጉዞ በከፍተኛ የልማት ፋይናንስ እያገዙ ነው የሚገኙት።
Waxaa baryahan dambe soo xoogeystay iskaashiga ka dhexeeya Itoobiya iyo Sacuudi Carabiya. Tan iyo xilligii uu jagada qabtay Ra-iisul Wasaare Abiye, waxaa meel sare gaadhay wada shaqaynta labada wadan ka dhexeeya. Dowladda Sacuudigu waxay deeq lacageed ku xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyada howleed iyo dadaalka Itoobiya ka socda. Waxaa kaloo si xoogan u socda xidhiidhka maalgelinta ee labada dhinac ka dhexeeya.
በተጨማሪም በኢንቨስትመንትም አብሮ ለመስራት ሰፋፊ ስራዎች የተሰሩ ነው ያለው። የዛሬው ፊርማም የዚህ ውጤት ነው። ይሄ ደግሞ በተለይ በአሁኑ በአገር በቀል ኢኮኖሚ ሪፎርም ፕሮግራማችንን በተለያየ መልክ በልማት ፋይናንስ ለመደገፍ ቃልም ገብተዋል።
Heshiiska kale ee la kala seexday wuxuu yahay mid kor loogu qaadayo xoogga korontada ee ka dhasha quwadda qoraxda ee deegaanada Caafarta iyo Soomaalida. Waxaa heshiiskan kala seexday dowladda Itoobiya iyo shirkadda Abwa Power oo dhinaca Sacuudiga. Mashruucan oo mid waliba soo saari doona 125 megawatt waxaa lagu bixin doonaa kharash dhan 300 milyan oo dollar.
Guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa sheegay inay wadaan u diyaargarow lagu daabacayo agabyada doorashooyinka heer qaran. Waryahayga Nimcaan Cusmaan ayaa soo jeedinaya faalla xidha warkan.
Madbacadda lagu magacaabo Alqureyr ee laga leeyahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo wadamo badan hore ugu daabacday agabka loo adeegsado doorashooyinka ayaa guddiga doorashooyinka ee dalku waxa ay sheegeen in ay heshiis la galeen madbacaddani. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer qaran, Marwe Burtukaan, ayaa waxa ay ka warantay sababaha ay madbacaddani u xusheen, iyada oo tilmaantay in ay tahay mid sistamkeeda lagu kalsoon yahay, islamarkaana ka hortegaysa qaladaadka dhici kara xilliyada lagu guda jiro doorashada, iyada oo tilmaantay in qaladaadkaasi ay qayb ka yihiin codadka muwaadiniinta codkooda dhiibanaya oo soo noqnoqon kara.
ከዚህ በፊት ከነበረው እንግዲህ የተለየ የሚሆነው አንደኛ ራሱ የመራጮቹ መረጃ በጣም systematically ነው record የሚደረገው። በስህተትም ሆን ተብሎ የተደጋገመ የመራጮች ምዝገባ እንዳይኖር ይከላከላል መዝገቡ ራሱ።
Marwe Burtukaan ayaa geesta kale waxa ay sheegtay in ay rajaynayaan in doorashadani ay isku diiwaangeliyaan muwaadiniin ka badan 55 milyan oo qof, kuwaasi oo laga yaabo in tiradoodu ay intaasi ka sii badato. Waxaa sidoo kale ay tilmaantay in guddiga doorashooyinku ay si buuxda ugu diyaargaroobeen qabashada doorashada dalka ka dhici doonta dhowaan, iyada oo sheegtay in dadaalka ay saari doonaan dhammaystirka agabka doorashada loo adeegsanayo iyo sidoo kale 46,000 oo ka mid ah goobaha codbixinta lagu dhiibanayo.
ምዝገባ ቁሳቁስን በምናዘጋጅበት ጊዜ ወደ 55 ሚሊየን መራጭ መጥቶ ይመዘገባል ብለን ነው የምንገምት።
Marwada ayaa waxay sheegtay in la hubinayo goobaha ay ku yaalaan, islamarkaana loo xil saarayo howlwadeenno iyo xubnaha kale ee doorashooyinka. Guud ahaana guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay ku guda jiraan dadaallo xooggan oo ku aadan sidii doorashada dalka ka dhici doonta ay si tayo sare leh ugu qabsoomi lahayd.
3, 2, 1.
Lift off of
10-ka bisha Taasaas ee sanadka 2012, saacaddu marka ay tahay 6:21-ka subaxnimo, waxaa Itoobiya isku diyaarinaysaa inay hawada sare u ganto dayax gacmeedkeedii ugu horreeyey. Dhammaanba waalidiinta Itoobiya iyo carruurtooda oo shaashadda TV-ga si toosa uga daawanaya dhacdadani ayaa waxa ay ku dhawaaqi doonaan way hirgashay. Haddaba aynu ka marakacno horumarka muhiimka ah.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa telefishinka qaranka Etoobiya. Markana waxaa khadka telefoonka noogu jira waa wasiir dowlaha wasaaradda sayniska iyo teknolojiyadda ee dowladda federaalka, mudane Jamaal Bakre Cabdi. Jamaal mudane, may maqashaa wasiir dowle?
Haha, waan ku maqlayaa.
Soo dhawow. Maalinta berito waxaa dowladda Etoobiya ay isku diyaarinaysaa in ay satellite-ka u dirto, satellite-ka ugu horreeyay hawada ay u dirto ama dayax gacmeedka. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa dhacdadan iyo qaabka loogu diyaar garoobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii hore waxaan salaamaya dadka Soomaalida oo meel kasta ay joogaan, khaasatan dadkeeni deegaanka ka tirsan. Hadda waxaan joogaa goobtii meeshii control stationka lagu yidhaahdo Entoto baan joogaa. Waxaa weeye diyaar garowgii baan hadda qiimeynaynaa siduu u yahay. Hadda almost gabagabaa la maraya. Tana sidaad u ogtihiin taariikhda Etoobiya iyo Africa, hadda wadamadii naga horreeyey waa 9 weeye, annagana kuwii 10aad baa noqonayna wey. Marka muhiimaddu ay leedahay satellite-an hadda hawada u dirayno waxa weeye wadankeena hadda waa wadan aada u ballaadhan weeye. Waxyaalaha hadda badan oo hadda ka hor oo data kala duwan oo ku saabsan beeraha iyo macdinta iyo wax lamid ah. Marka datagaas waxaan ka heli jiray wadamada kale, lacag baa lagu soo gadan jiray, weliba dollar ahaan ilaa waxay dhaafaysaa sanadkiiba $300, 300 milyan dollar weeye. Marka taa qiimaheeda waa wadanka hadda aad garanayso de intaas oo dhan, laakiin hadda aqoonteenii iyo kartideennii dadkeeni aan usoo tababaray oo China, wadankii China oo nagu deeqay 180 milyan oo bir, annagana dowlad ahaan intii kale ku darnay, guud ahaan waxay ku baxday 220 milyan weeye. Marka la eego satellite-gana iyo hawsheeda, hadda meeshaan joogno waa meel diyaar garowgii oo dhan waa la dhameeyey. Control stationkii berri meeshii markii ay hawada lagu dirayo halkana laga tracking lagu sameynayo satellite-gii waa lasoo raadin, livena halkan aan ka daawan doona haddii la idhahdo.
Mudane wasiir dowle, dowladda Etoobiya waa markii ugu horreysay ee satellite-ka hawada u dirato. Nacam, satellite-kan maxaa loo isticmaali doonaa marka loo eego, nacam, marka la diro kadib maxaa loo isticmaali doonaa, muxuuse faa'iido kusoo kordhin karaa baad isleedahay adigu mustaqbalka dambe dhanka teknolojiyadda Etoobiya, muwaadiniinta Etoobiya adeegsan doonaan?
Waxa weeye runtii waxaa loo adeegsan doonaa kow hadda adduunka waa sidaad u garanaysaan ba Etoobiya badankeeda waxa weeye waa beeraley weeye, sababtoo ahaa hoolo dhaqato iyo beeraley geedi socodkii. Marka satellite-gan wuxuu markaa bartilmaameed ama data uu soo diri doono dhinacan beeraha iyo hoolo dhaqatada, biyaha wax la saabsan wey. Himiladii hadda sidaad u garanaysa aad buu isbedbedelaya wadankeena. Haddaan taa la soconin ay badankeeda waxa nagu dhici jireen waad garanaysaa xagga beeraha iyo hoolo dhaqatada. So in laga hortago wax soo socda, inaan beeraheeni iyo hoolo dhaqatadeeni wixii iyagana ay si fiican sidii loo wax soo saarkooda kor loo qaadi lahaa baa loo isticmaalay. Himiladana waa saas oo kale. Macdinta oo kale kasoo qaad, hadda meele ay ku yaallaan ma garanayno. Hadda dhibaatadeena haysata badankeeda xaggu macdintii dhulka ku yaalla. So satellite-gan wuxuu noo saamaxay inaan garanayno datagii wax wadanka gudihiis ku yaala, maxaa meel yaalla in la yidhaahdo wixii oo dhan uu kala saarayo. Haddana taasoo kale hadda kaba soo qaad biyahan Abaay gidibkii la dhisayo oo infrastructureki waaweyn wadanka sidii loo ilaalinayo badankeeda dad baan isticmaali jiray, laakiin hadda satellite baa laga sii controli doonaa waxyaalaha dee wadankeena hadda maadaama oo isfurfurayo, annagana laftigeeda dadka darisna la ahaaba inay iyagana laftigooda data si isticmaali doonaan si wada kor oo noloshooda kor loo qaadi lahaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, mudane wasiir dowle, waa maxay fariintaad u gudbinaysid muwaadiniinta kaa daawanaya warbaahinta telefishinka qaranka Etoobiya laantiisa afka Soomaaliga? Waa maxay fariintaada ugu muhiimsaneed halkan ugu gudbinaysid maadaama maalinta beritoliye satellite-ka ugu horreeyay Etoobiya hawada u diri doonto?
Bismillah, waxaan dhihi lahaa markii koowaad aruurteena dee hadda waddankeena waxaa sii gelaya waa technology cusub aan hadda annaga kusoo biirayna weeye. Waxaan waa waxay kusoo kordhin doontaa aqoon dheeri iyo dadkeeni, weliba dhalinyaradeenna meel kastoo ay joogaan Soomaalida, inay daawadaan hadda ka bacday, inay hataa iyagana wax samayn karaan, inay taa marka ay qaataan weeye. Waxaan fariin u gudbinaya meel kastoo la joogo in berri markii ay tahay aroornimo oo 6:20 oo la bilaabayo oo satellite-geena waddankan China laga sii hawada loogu dirayo, inaan halka live laga daawanayo, meel kastoo la joogo la daawado. Tanna waxay noo soo kordhinaysaa Ethiopia heerkay gaadhay maanta technology ahaan iyo mustaqbalkeena inuu mustaqbal fiican yahay oo barwaaqo aan geli doono. Taa marka insha Allah waxaanu rajeynaya dadkeena oo dhan saasaan dhihi lahaa, intaasun baan dhihi lahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa mudane Jamaal Bakar, wasiir dowlaha wasaaradda sayniska iyo teknolojiyadda dowladda federaalka Etoobiya, oo khadka telefoonka noogu waramayey. Waan ku mahad celinaynaa, wasiir. Markana macadka sayniska iyo teknolojiyadda ee jaamacadda Adama ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo kor loogu qaadayo qaabkii loo horumarin lahaa saamaynta satellite-ka hawada. Wariyahayga Nimcaan Cusmaan ayaa faalo la xidhiidha warkan inoo soo jeedinaya.
Maxadka cilmiga sayniska ee jaamacadda Adama Science and Technology waxa uu ka mid yahay maxadada lagu barto culunta teknolojiyadda, islamarkaana door weyn ka qaadanaya soo saarista teknolojiyada casriga, taasi oo ku aadan cilmiga sayniska hawada sare. Yohannes Kiflu waxa uu ka mid yahay xirfadlayaasha ka faa'iidaystay maxadkani oo ay taageerooyin ka geystaan khubaro sare oo ku takhasusay cilmiga sayniska hawada sare, islamarkaana ka soo jeeda dalka Kuuriyada Koonfureed.
በየጊዜው assignment ኦችን እየሰጡን፣ የልምድ ልውውጥ እያደረጉልን፣ training ኦችን እያዘጋጁልን።
Waxa ay inta badanna siiyaan casharo, tababaro iyo aqoon-isweydaarsiyo kale, kuwaasi oo aqoontayada kor u qaadaya, ayaa uu yidhi. Ardaydani oo haddaba dhigata dhigriga labaad ee jaamacadda ayaa waxaa loo tababaray sidii ay u soo saari lahaayeen si iskooda dayax gacmeed ay Itoobiya yeelato. Waxaana ardaydani oo u warramay telefishinka qaranku ay sheegeen in aqoon fiican ay ka dhaxleen tababarayaasha u dhashay dalka Kuuriyada Koonfureed, kuwaasi oo inta badan siiya laylisyo iyo casharo la xidhiidha horumarinta cilmiga sayniska hawada sare. Madaxa maxadka Express Technology Institute, Professor Bihage Yung, ayaa waxa uu geestiisa ka warramay qorshayaashiisa ku aadan maxadkani.
My aim is to have our local staffs or local researchers really develop satellite.
Qorshahaygu waxa uu yahay in ardayda Itoobiyaanka ah aan ka caawinno cilmigani. Waxa aan ku guulaysanay in shan xirfadle aanu u dirno dalka Kuuriyada Koonfureed, kuwaasi oo digriigooda saddexaad ee PhD da takhasuska ku saari doona cilmigan sayniska hawada sare, islamarkaana aqoontooda uga faa'iideyn doona dalkooda hooyo. Sidoo kalena haddaba geestiisa madaxweynaha jaamacadda Adama Science and Technology ayaa waxa uu sheegay in iyaga oo dalka ka wakiila ay qorsheynayaan in muddo sannad iyo badh gudahood ah ay jaamacaddu yeelan doonto dayax gacmeed iskeed ah.
እንግዲህ ምናልባት በአጭር ጊዜ ውስጥ 1 ዓመት ተኩል እስከ 2 ዓመት ባለበት ጊዜ ውስጥ ዩኒቨርሲቲ የራሱ አገሪን በመወከል የራሱ ሳተላይት ይኖረዋል ብለን እናስባለን።
Qorshayaashani jaamacadda sayniska iyo teknolojiyadda ee Adama ayaa waxay qayb ka noqonayaan dadaalada ay Itoobiya ku doonayso in markii ugu horreysay ay hawada u dirto dayax gacmeedkeedii ugu horreeyey.
3, 2, 1.
Lift off of
10-ka bisha Taasaas ee sannadka 2012, saacaddu marka ay tahay 6:21-ka subaxnimo, waxaa Itoobiya isku diyaarinaysaa inay hawada sare u ganto dayax gacmeedkeedii ugu horreeyey. Dhammaanba waalidiinta Itoobiya iyo carruurtooda oo shaashadda TV-ga si toosa uga daawanaya dhacdadani ayaa waxa ay ku dhawaaqi doonaan way hirgashay. Haddaba aynu ka marakacno horumarka muhiimka ah.
Wagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaana waa telefishinka qaranka ah Etoobiya, laantiisaga afka Soomaaliga. Markana wararka deegaanka Soomaalida ayaan u gudbaynaa. Madaxa xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida oo la hadlay telefishinka dowladda deegaanka Soomaalida ee SRTV ayaa waxa uu sheegay in geedi socodka waxbarashada dalka lagu saleyni doono siyaasadda cusub ee waxbarashada dalka ee sanad miisaaniyadka 2012-ka. Wariye Maxamed Xasan oo ka tirsan warbaahinta SRTV ayaa noo soo jeedinaya faalla xidha warka.
Wasaaradda waxbarashada dalka ayaa dib u habeyn ku samaysay geedi socodka waxbarashada dalka si kor loogu qaado tayada waxbarashada. Manhajka waxbarashada dalka uu isticmaalo ayaa la hirgeliyey sanadkii 1987-dii tirsiga dalka. Shantii sannaba mar ayaa dib u eegis lagu sameeyaa. Dib u eegistii ugu dambeysay ayaa meesha looga saaray qaabkii hore, iyadoo gebi ahaanba uu meesha ka baxay imtixaanka fasalka 10aad ee loo yaqaano maatriiga. Si aan wax ugu ogaano isbeddelka lagu sameeyey geedi socodka waxbarashada dalka, waxaan xafiiskiisa ku booqanay wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, oo aynu wax ka weydiinay arrintan.
Hadda roadmap cusub baa la sameeyey waxbarashada, qaabka waxbarashada guud u soconayso. Waxay noqon doontaa hadda wixii ka dambeeyo dugsi hoose koowaad ilaa lixaad. Ardaygu markuu lixaad ka soo gudbo, toddobaad ilaa sideedaad oo dugsi dhexa ayuu gelayaa. Markuu dugsi dhexa ka baxo, waxaa meesha ka bixi doonto shahaadadii imtixaankii tobnaadka. Waxay noqon doontaa dugsiga sare 4 sano, sagaalaad ilaa labiyo tobnaad. Mar labaad imtixaanka nationalka wuxuu geli doonaa labiyo tobnaadka oo keliya, tobnaad ma jiri doono. Marka waxay noqon doontaa imtixaankii guud ee la diyaarinayay sideedaadkii qaab habkii hore ka bedelan loo diyaariyo, oo heer deegaan preparationka lagu sameeyo, federaalka qayb ka qaataan, halkan lagu diyaariyo, iyo imtixaankii guud oo hal imtixaan noqon doono, federaalka wax ka imaan doono toosa oo labiyo tobnaadka keliya noqon doono. Laga bilaabo sanadkan saasuu noqon doonaa. Ma jiri doono saa darteed arday tobnaad sanadkan dhiganayo oo fadhiisan doono imtixaanaadka ee kalaaska tobnaad fadhiisan doono ma jiri doono. Taa waa mid guud oo wadanka ah. Waxyaalaha ay keensan doonto imtixaanaadka guud ee wadanka marka la diyaarinayo, inta badan waa ognahay deegaankeena sidii waagi hore loo isticmaali jiray. Imtixaanku wuxuu noqon doonaa sideedaadka marxalad adag oo ardada inay ka gudbaan, diyaargarow adag u baahan inay sameeyaan ardaydu, imtixaan national camal inay fadhiisanayaan noqon doonto. Laakiin deegaanka lagu habaynayo, deegaanka marka lagu habayo, deegaanadoo dhan intay ka qayb qaataan, tababarkii lasoo qaato, imtixaankii wasaaradda waxbarashada halkan lala fadhiisto oo lagu diyaariyo, kadib sideedaadkiisaa loogu qaybiya noqon doontaa. Marxaladihii waxbarashada yaa saddexdaa loo qeybiyey: dugsigii sare oo 4 sana, dugsiga dhexoo 2 sana iyo dugsigii hoose oo 6 sana.
Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay, iyadoo laga duulayo geedi socodka waxbarashada dalka, in kor loo qaadayo tayada ardayda deegaanka.
In ardaygu uu helo textbookii uu baahnaa, manhajkii uu baahnaa, inuu xilligu u baahnaa helo wey. Guud ahaan ardayga iyo buugga marka la xisaabinayo, hadda heerkuu taagan yahay heerka bedelan gaadhsiinaan rabnaa. Tirada bugaagta la daabacaya la badiyo, gaar ahaan kalaasyada. Si exceptiona waxaan u eegaynaa, si gaara u eegaynaa kalaaska labiyo tobnaad ardada dhiganayo. Sanadka waxaa noo qorshaysa inaan buug iyo arday ka dhigno, yacni maado kastoo ardaygu uu dhiganayo hal buug inuu ka helo kalaaska labiyo tobnaad. Taa oon ku talagashanahay in natiijada imtixaanaadku ay dhaanto sanadka hore si la joogtay ay aada uga sarreysaan rajaynaynaa. Guud ahaan iskoolada dowladdu 14,974 arday yaa diiwaan gashan kalaaska labiyo tobnaad inay fadhiistaan sanadka imtixaanaadka. Ardayda bugaagtooda already daabacadda intii la daabacayna way taallaa, inta kalena waan dhammaystiraynaa within 40 beri gudahood inay ku gaadhaan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan ardayda kalaaska sideedaad dhigata sidoo kale, maadaama imtixaanku ka bedelaanayo imtixaanadii hore, marka tirada iskoolada in kor loo qaaday u baahan. Fariintaan u gudbinayo waxaa weeye, marka koowaad waa macalinka. Baruhu waa inuu ku talagalaa ardayga natiijadiisa cidda go'aaminaysa inuu qeyb ka yahay. Ardaydu waa inay fahmaan mushkiladii ay soo mareen ee waxbarashada xalkeeda inay qayb ka noqdaan baa loo baahanya. Inay ku talagalaan maaha qish iyo wax la mid inay wax ku baasaane, aqoon ay gaadheen oo kasbadeen intay kalaaska fadhiyeen inay ku baasaan inay ku talagalaan wey.
Weli waxay noo soo socdaa warar kale ku saabsan Maraykanka oo idiimo soo jeediyey dowladda Iiraan iyo madaxweyne Donald Trump oo golaha baarlamaanka dalkaasi ay ka keeneen mooshin. Marka horese Jigjiga, xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa 270 milyan oo bir u qabtay 56 mashruuc oo isugu jira ballaarin iyo dhismo dugsi oo xarumaha waxbarashada deegaanka Soomaalida. Warkan waxauu naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta SRTV.
Markuu isbeddel ka dhacay deegaanka ayaa waxay xukuumaddu qorshe u qaadatay horumarka asaasiga iyo kaabayaasha dhaqaale in la gaadhsiiyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka.
Haddaba xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida oo qaadanaya doorka uu ku leeyahay ayaa sanadkii tegay ee 2011-kii dabayaaqadiisii mashaariica dugsi sare ah oo abid kuwii ugu tirada badnaa ah ka fuliyey goobo aad u fara badan oo hadda ka hor ka jirin dugsiyo, kaasoy ardada goobahaasi ku nooli kaga raysan doonaan goobihii fogfogaa ee ay waxbarashada u raadsan jireen. Wuxuuna xafiiska waxbarashadu sanadka fuliyey mashaariico dhan 56 mashruuc oo ay ku baxaysa lacag dhan 270 milyan iyo in ka badan. Mashaariicahan ayaa isugu jira dugsi sare oo ballaadhin lagu samaynayo iyo dhismayaal cusub oo dugsi sare ah iyo boodhanka degmada Shaygoosh oo ballaadhin iyo dayactir lagu sameeyey iyo afar dugsi oo dareer loo sameeyey. Haddaba wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada deegaanka Xasan Sheekh Yuusuf Cabdulaahi oon xafiiskiisa ku waraysanay ayaa nooga warbixiyey guud ahaanba tirada mashaariicaha ay sanadka fuliyeen iyo halka ay marayaan.
Directionka xukuumadda ay qaadatay ee siyaasadda waxbarashada ku aadan wuxuu ahaa in iskuulaad badan la dhiso, ballaarin badan la sameeyo, dayactiro badan la sameeyo, goobaha waxbarashada kor loo qaado. Saa darteed waxaa la bixiyey sanadkii 2011-ka ee lasoo dhaafay 56 mashruuc oo kala duwan baa la bixiyey, iyadoo laga duulayo geedi socodka waxbarasho. 56-dii waxay isku jireen dugsi sare un bay ahaayeen, laba nooc bay ahaayeen: dugsi sare ee cusub oo B level ah iyo ballaarin isla dugsi sare ah ayay ahaayeen. 22 ka mid a 56-da waxay ahaayeen dhismo cusub oo dugsi sare ayay ahaayeen, halka ay 27 kalena ay yihiin ballaarin isla dugsi sare ah. Dugsi sare markaan leenahay, iskuulkii oo sideedaad ku joogay baa sagaalaad ilaa 12aad loo ballaarinayaa, kaas waa ballaarin weeye. B levelku waxa weeyaan degmadii aan marka horeba aan lahayn iskuul baa iskuul cusub loo dhisaya. Labada mashruuc bay isku jireen. Waxaa kaloo soo raacayay deyrar kala duwan oo iskuullada kala duwan loo sameeyey. Deyrar badan waxaa jiray, iskuulo badan oo la dhisay aan deyr lahayn baa jiray, ilaa iyo afar deyr baa loo sameeyey. Waxaa kaloo jiray ballaarin ayadana ku saabsan boardinada oo kale, sida boarding Sheegoosh oo kale ballaarin baa lagu sameeyey ayaa jiray. Waxaa kaloo jiray dayactiraa jiray iyadana sidoo kale, sida boardinga Fiiq oo kale, Kasheegoosh oo kale. Sanadka 2011-ka mashaariicaha kasoo wareegay hadda sii dhammaanaya, qaar sanadka hore dhammaadeen, noocyadaasay iskugu jireen. Waxaa kaloo jiray degmooyinka warara level dugsi sare heer deegaan, xafiiska heer deegaan baa ayaa ku shaqa leh. Degmooyinka laftirkooda qorshayaasha ay qaateen waxaa ka mid ah in ay sanadkii hore keliya ay dhisaan 470 dugsi guud ahaan 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo. Warada level markaan leenahay ama heer degmo waxaa lagu dhisay ilaa 470 dugsi. Marka waad garan kartaa 470 oo lagu daray 56 mashruuc cusub, marka la isku daro tirada soo baxayso ilaa 500 iyo googo wax dheeri ah ayaa waxbarashada keliya laga dhisme laga sameeyey. Taas marka waxay kutusaysaa 10-kii sano u dambeysay haddii la isku dardaro intaa lagama sameynin deegaanka. 10-kii sano u dambeysay haddii la isku dardaro 500 iyo intaasoo mashruuc oo dhismo ah xafiiska waxbarashada muu fulin. Halkaa marka bulshada waxaan u caddeynaynaa inay sanadkii aan soo dhaafnay ee hadda iyo sanadkanba ay ka go-an tahay xafiiska waxbarashada xukuumaddu in kor loo soo qaado tayada waxbarashada.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay caasimadda deegaanka ee magaalada Jijiga oo ay ku badan yihiin ardada wax ka barata ay ka wadaan dhismayaal cusub oo dugsi sare ah isla magaalada Jijiga.
Sanadkan waxaa laga hirgeliyey dhismo iskugu jiro iyo ballaarin iyo deyr. Dhismo horta waxaa la dhisay ilaa laba dugsi cusub baa la dhisay, oo dugsigan maamulka magaalada Jiga laga dhisay Garabcase ku yaallo waa hadda wuu socdaa. Waxaa kaloo isagana hadda dhismuhu Dudahidi oo sidoo kale waxa weeyaan ballaarin baa ka socota Dudahide. Iskuulka Sheekh Cabdisalaam oo dugsi sare ahaa isagana ballaarin baa ka socota. Sheekh Cabdisalaam waxaa loo sameeyey library, waxaa loo sameeyey qolka laboratoryga, isla markaana kalaasyada ballaarin baa lagu Faarax Maqool iyo Axmed Guri deyr baa loo sameeyey, iyagana deyr baa loo sameeyey. Moral school sidoo kale qorshaha way ku jirtaa in hadda wax laga bedelo. Marka caasimaddu maadaama ay tahay meesha ugu population badan uguna arday badan, sanadkan waxaa kaloo hadda ka socda laba dugsi sare darajadii sareyso ee B level ah. Hooyada waddanka ama xafiiska ra-iisul wasaaruhu deeq nagu siiyey Qumadaaqa meesha la dhihi jiray dhismuhu socdaa, ayar halkan uu ka socdaa. Marka totally afar dhismo cusub oo waaweyn iyo ballaarin Sheekh Cabdisalaam ah iyo Dudahidi iyo saddex iskuul ama laba iskuul oo deyr ah, Faarax Magool iyo Axmed Gurey, intaaba maamulka magaalada Jiga waa laga furiyey sanadkan, waa laga fuliyey.
Waxaa kaloo jirta sanadkan 2012-ka qorshaha jira ayaa wuxuu yahay in aan dhisno 16 iskuul oo cusub oo B level in la dhiso, oo xafiisku kaasoo hadda uu marayo bidhkii in la dhejiyey, processkii la maray, in hadda dhismaha la bilaabo oo uu hadda uu socdo, waqtigii socdo. Aan leenahay waqtiga loogu talagalay inuu sanadkanba aan ku dhameyno aan rajeynayno. Waxaa kaloo jira inaan 10 boarding school aan ka dhisayno hoyga agoonta gobollada. 10 gobol baan ka dhisaynaa. Waxaa ka mid ah gobolka Daawa, gobolka Liiban, gobolka Afdheer, gobolka Shabeelle, Qorahay, Doolo, Faafan City, intuba in laga dhiso sanadkan. Marka waxaan aad ugu rajo weynay, maadaama isbeddel badan la doonayo dhinaca waxbarashada, in manhajka wax badan laga kabo, sidoo kale goobaha maaragtay iskuulaadka la gaarsiiyo buugagtii bakhaarada noo yaalay ama shirkada kuwa gacanta ku hayeen in lasoo dedejiyo, la gaarsiiyo. Qorshaha sanadka cusubna kaas weeye.